بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. العشر الأواخر من شهر رمضان، tobanka dambe ee ka mid ah bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan sideeda waxaa la doonaya qofka inuu dadaalo, maxaa yeelay waa bil nafaxaadka ilaahayga iyo makfirada ilaahiyada ah ay bantaal ay tahay, wax iska bannaanka yaallo, iska darsoon ah, iska darsa ah. Marka qofka waxaa la rabaa juhdi iyo mujaahado weyn inuu sameeyo, laa siyama fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Tobanka dambe ee Ramadaan maba kusii jiraan, lianna fiiha leylat alqadri alatii hiya khayrun min alfi shahrin. Tobankaas dambe waxaa ku dhex jiro leylat alqadri oo ka fadli badan 1000 bilood ka fadli badan. Qofka Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala oo daacaysto uu la mid noqonayo qof 1000 bilood daacaystay, 80 iyo dhowr sano daacaystay oo la mid noqonayo. Waxaad ogtihiin cumrigeennu waa gaaban yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: xasaadu ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummaddayda meesha lagu shafayo waa 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Waxaa laga yaabaa 70 wax dhaaf inuu yar yahayba. Kolku hadday sidaas tahay, waxaa la rabaa meelaha fursadda inaad ka qaniimaysato habeenadaas oo kale. 10 habeena soo jeedaed Ilahay u dhacaysato, maxay kaa dhibi ya oo khayrkaas weyn ku gaaraysa? Kolley ayadu bisha tobankeeda dambe bay ku jirtaa leyladaasi. Marka haddii aad soo jeedo waad waafaqi, ama garo ama iyaadan garanin. Waafaqideedu maaha inaad garato oo lagu yidhaha caawa waa leylatulqadri in lagu yidhahda maaha. Ama ha garo ama ha garanin, waad khayrkeeda waad helaysaa haddaad daacaysato. Kayfa kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatuhu alkiraam? Sidee ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii subanaa tobankan dambe bisha Ramadaan haddii la gaaro, sidee xaalkooda ahaa? Xaalkoodu wuxuu ahaa in dadaalkan ugu daran ay la imaan jireen, dadaalkan ugu daran ay la imaan jireen, ay ku dadaalayaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa, iyo in cibaadada Ilahay ay u qumaan iyo Alla xuskiisa iyo khayrkoo idilba tobankan dambe haddii la gaaro. Umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dadaalo tobanka dambe Ramadaan, ya dadaal uusan markaa maaragtay tobankaas khayrkooda uusan dadaali jirin ayuu nabiga dadaali jiray. Macnaa si gaar ah ayuu u dadaalayay, waqti badan ayuu ku bixinaya cibaadada. Tobankaas dhexdooda waxaa ku dhex jirta leylatulqadri baa ku jirta, oo la rabaa markaa in aad loogu dadaalo raadinteeda. Nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam, sida umuna Caaisha ay ka warisay radia allahu canha, oo nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war leylatulqadri raadiya, leylatulqadri hala raadiyo fi lwitri min cashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenada tira dhimanka ah sida 21, 23, 25, 27, 29-ka, habeenada tira dhimanka ah ee tobanka dambe Ramadaan ha laga dhex raadiyo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya ha laga dhex raadiyo. Faqad habata fi saxiixayn Albukhaari wa Muslim, waxaa ku sugnaaday umuna Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha in ay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashra, tobanka dambe haddii uu galo nabiga calayhi salaatu wasalaam, shadda mi'zarahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexduu xiran jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolan jiray, habeenkao dhan nabiga cibaadadu u istaagayay, ya wa ayqada ahlahu, ehelkiisana nabiga waa kicinayay. Hadda nabiga sidiisana ogow, Ramadaan keliya hadday inuu kici jiray oo inta kale uu iska hurdi jiray ha u malaynin. Ya nabiga waxaa weeye cibaadada Ilaahay ayuu waqtigiisa o dhan ku bixinayay, ya ilaa lugihiisii ay barbarareen, ya lugihiisa waxay la barbarareen min ajli alqiyaam, ya taagnidii uu markaa uu cibaadada Ilaahay u taagnaa sababkeeda ayaa markaa waxa weye lugihiisa ay la barbarareen, ilaa umuna Caaisha Ay nabiga la hadasho, ay tidhaahdo: "Rasuulka Ilaahayow, dembigaaga kii hore kii dambe Ilaahay sooma dhaafin? Maxaa sida tan isugu gelaysaa?" Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Haddii dembigeyga kii hore kii dambe Ilaahay dhaafay, yaa maxaan samaynayaa? Soo inaan Ilaahay ku shukriya ma aha? Afalaa akuunu cabdan shakuuran, addoon rabbigiisa ku shukriya ma waanan ahaanaynin, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha in lagu dadaalo loo baahan yahay waxaa ka mid ah tobankan dambe alictikaaf fi lmasaajid, masaajidda in lagu ictikaafo. Maxaa yeelay hadiga nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam alictikaafu fi alcashri alawaakhir xataa tawafaahu Allah, ilaa nabiga rabbigiisa ka oofsado. Tobanka dambe haddii la gaaro masaajidka ma dhex baxin, masaajidka ku ictikaafaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay ka oofsado. Marka hadiga nabiga ahayd waxaa loo baahan yahay masaajidka in lagu ictikaafo, masaajidka la soo galo, nawaytu alictikaafa fi lmasjid la yidhaaho, masjidka in lagu nagaado, macnaha in la niyeysto. Marka nebiga tobanka dambe waa ictikaafaya oo bisha Ramadaan ka mid ah, laakiin sanadii u dambeysay nabiga Ilaahay oofsan doono 20ka u dambeeyo dhan ba waa ictikaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ictakafa fi alcaami aladii qubida fiihi 20 yowman, 20 maalin ayuu nabiga ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cajaban lilmuslimiin ya fi hadihi alazmaan taraku alictikaaf. Ictikaafka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa uusan marna ka tegin way ka tageen. Wax hadda ictinaa siinaya ma arkaysid. Masaajidka haddaad imaato waa faaruq, wax deganba ma lahaba. Ya salaada keliya loo imaanaya, ictikaaf ma jiro, meelaha la sheekeynaya. Hadiga nabigana muxuu ahaa? Inaan masaajidka laga dhex bixin tobanka dambe. Cajiib. Ya ilaa Ilaahay uu ka qibdoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe inuu ictikaafayo kama zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay tobankaas dambe khayrkeeda hana siiyo. Waxaa loo dadaalayana waxaa weeye habeenkaasaa loo dadaalaya oo leylatulqadriga ah. Ilahay hana waafajiyo, kuwii waafaqa Allah naga dhigo. Aquulu qawlii hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.